Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa Canab Tahliil. Saaka sheekooyin fara badan baa soo socda. Sheekadeena waxaan ku bilaabaynaa gabadhii 1994 Xamar isku gubtay ayadoo uur leh. Gabadha uurka lahayd oo Xamar isku gubtay. Gabadhi baan arko sheekada iga sheekaysa. Gabadh dhinac dhan baa guban. Islaan baa gobollada ka timid. Gabadheeda wiil baa qabay ladan. Ilma uur bay u lahayd, uurka horreeyay, meel bay deganay. Gabadh maamadii waa timid, maamadii waxeedaa la siiyey, waa la sagootin rabay. Ma aqaan adigu hooyadeed dad baa intay usoo warrameen bay dheheen gabadhaanu ninkaan waxbaa kana waxbaa malaha niman u qayilaado diiday nin lacag loo hayo, lacag u diiday oo dheheen kusoo direen oo dheheen gabadhaan ninkaanu waa kan waa kaas wax uga sheeg sheegeen. Habartii gabadhii oo uur leh ee gacanta qabsatay tiri ilow ilow, ninka unbay la qaadqaado, waxay tiri ilowba ilow naya waad raacaysaa soo bax. Arhooyay reerkayga waa jecla, arhooyay uuraan leeyahay, intee ii wada, ilowba ilowba waad raacaysaa. Gabadha waa diido adigu muran muranka islaanta wado. Maalinta dambe subaxay baxaysay tiri gacanta qabsatay gabadha waa baxaysaa, soo bax waa i raacaysaa. Islaankii oo dhan la isugu keen, war joog, war hooyo macaane, gabadhii barida doqdi. Maamada waa diiday. Waalidka qaar baa dhib badan. Waa diiday. Gabadha waxay ku tiri habartii waa diiday inay gabadhi ka tagto. Ogow wax walbana waa la siiyey. Hooyo macaaney, reerkayga waa jeclaa, uur baan leeyahay, nin ladanoo wanaagsan baa qabo. Waalidka madaxa adaguma fiicin ah. Ninkiina gacantaana ku dhigay gabadhii, habartiina gacantaana ku dhigtay. Ama asaga raac ama right now ila soo dhaqaaq bay ku tiri, anaa ku dhalay, labadayada mid raac. Labada gacmood baa gabadhii oo xaamilaa la kala jiiday. Waxay ku tiri hooyo, anu reerkaygaan dhaqanaya kuma raacayo, idaa. Weligeedna hooyadeed kuma soo iscelin. Gabadhii baa iga sheekaynaysa. Habartii oohin intay afka furatay ee habaar u istaagtay. Stoof halkan gaas ku jiray gabadhii oo shidhnaa saa intay qaaday isugu gadiday. Waxaan iri bay tiri, ma hooyadaabaabad maanta maya ku tiri, ma hooyadaabaad maanta ninka raacda? Waaga horeta aad bay ceeb u ahayd haddaad inaad reerkiinu afarta cunug dhig baa lagu dhihi, sideed dhig baa lagu dhihi, waa inaad dhigtood daba orodo waalidka ilmahaaga adoo arkaysadoo jecel baa lagu dhihi u dhignaya ninka ilmihiisa halkaas ka bax. Gabadha xaamilada ahayd stoofkii oo shidanta qabato bay xanaaqa isku gadid. Niyadda waxay tiri wax igu darnaayo ka fekeray. Had gabadhaa sheekada hadda iisoo sheegtay, saaka iisoo sheegtay, waxay igu tiri ugadi gabdhaha sidaydoo kaleet waxay aabahayna gacan ninkina wiilkeed waxaa ninka qabayna gacanta jiida, hooyadiina gacantaan ku dhigtay tiri waa sabab waad ila baxaysaa, ninkana guriga ku reebanayo gabadhii gacanta ku dhigay ee ku tiri maxay ahayd toy hooyo isiidaa reerkayga waan jeclahay, isiidaa ninkaygaan la jooga ayaa kuma raacayo. Markaa waa dhowr iyo 20 jir alla. Markaasay tiri maanaad nin iga raaca, habaar u dhaanaadis gabadhii qaac. Markaad ur leedahayna waad aragta waad baqaysaa. Markaasay tiri allah abow macaano, maantaad isku dhimanaysa da fekertay ma adduunka hooyadaa baad nin inta gacanteeda iska fujisay nin raacda. Habaarkii hadalkii markay iska ohiso habartiisii wada stoof shidnaayo halkan gaas ku jira inta qabsatay madaxa isaga shubtay. Stoofkii waa ku hol ayadoo xaamilaha 6 bilood bay isbitaalka Bakistaaniyaantu ka fureen iyo UN-ku Xamar ay ku guban ku jirta gubanayso jirkeeda si loo dhalowaa sida ayadoo awalacday ahaydayba ku dhashay. Gabadha hadda naaskan iyo gacantan iyo qaybtan jirkao dhan waa gubanta, halkaanay joogtaa. Maxay ahayd iska aamusa. Marka gabdhow ha isgubina. Waalidka dhibka badan leh sheekadii hadda markaan hooyada ka hadlaya gabadhaas arrinkaa iisoo sheegtay. Waalidka dhibka badan leh waa jiraa meel kasta. Ilaahay baad leedihiin, hana isgubina, hana ismurginina, sokorna ayda ku dhic. Maa maqlaysaa? Gabadha hadda waa guban tahay, waa da-ahaygaas hadeertan wax yarba aniga iga yartahay, ilaa intaas ilaa intaa jirka naaskeeda meel walbaa guban, gacmaha faruhu saasay usoo laameen dabkii gubtay. Yaa ilmaheeda naaskaan ma siin karto because waa gubtay naaska o dhan. Wadnaheeda xitaa dhaqaatiirtu hadda markii la fiiriyo dabku waa gaaray baa layidhi, because waa hooyadaa iska ooyinaysa, jinka isku ridaysa oo gardarada ku ooyeysa, reerka dhisan inay ka kaxaysato, reerkaa dhisan inay dumiso. Wax la hadlo oo waalidka qaldan weligoodba waalid waa qaldan tahay lama dhihin, waa qaldan tahay haddii la dhaho waalidka naftaa ka baxaysa. Waa nimayo bal arrintaa ila arka. Gabdhaha Soomaaliyeedow, Gabdho badan ba hadda iisoo direen message, iisoo direen oo warkooda iisoo sheegeen oo isoo waceen oo arrintaa inaan ka hadlay waalidka dhibka badan leh aada ugu furacsan. Gabadhaa waxay tiri, maanta waa gubnahay bay tiri, waa gubna, waa 94. Maxay ku gubatay? Maxay hooyadaad dhibkaa ku dhex gelisay? Ninkayga carruurteedaan haysa, hooy, ninkaygaan haysanaya, waa xaamil, reerkayga waa jeclay, kuma dabagelahaye. Daa inta gurigeeda iyo barwaaqadeeda ka kaxayso tuulooyinka baadiyaha inay waxay tuulooyin ku yaal halkaa iyo gobollada Soomaaliya inay ka riday rabtay. Ma garat? Marka gabdhow, caqligiina xisaabtama. Haddii waalidku madax adag oo dictator idin dhalay, soo waalidka Soomaaliyeed oo dhan baa 90% dictator oo dictator ahaayeen. Marka waalidka waa in maya la baro. Bal gabadhaa fiiri, 14 carruuray dhashay, hadda jirkeeda intaasoo dhan waa gubanta. Wax yar markay qabato waxay tiri, gacantii dabku iga gaaray waa xanuunaysaa bay tiri. Marka la baxayso labadeeda naas, hal cunug bay naaska siin kartaa, kiyaan guban, ka kale waa gubtay, ma siin karto. Can you imagine? 14 carruuray dhashay, sidaa ku dhashay. Dhibkaa hadday hooyadeed gurigeeda iska aadi lahayd, gabadhaa mana gubatay, dhibkaasna ma soo gaarin. Ilmo yaroo wareeray bay ahaydoo ninkii iyo hooyadii markay labada gacmood wada qabsadeen. Marka wax la soo mar, wax la soo mar. Waxaan waxaasoo dhan idinka sheekaynayaa inaan sokorna idinku dhicinaydan wareerin, gaasna isku shubin, reerihiinna u dumin, because waalid baa yiri. Waalidku Ilaahay maaha. Waalidka midkaan naxariis lahayn waa bini aadmi, ha layska qabto, nadaa ha la dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.